Filimkiina maanta waxa uu ku bilaabmayaa ardayad dadaal badan laguna magacaabo Hinana, waxayna mar walba jecleed inay fasalkeeda ugu sareyso dhanka waxbarashada. Waxayna leedahay laba saaxiibo oo lagu kala magacaabo Max iyo Zuzi. Maxna wuxuu si qarsoodi ah u jeclaa Hinana tan iyo yaraantoodii, laakiin iyada ma aysan ogeynin. Hinana waalidiinteed waxa ay leeyihiin maqaayad, waxayna si hagar la'aan ugu shaqaynayaan macaamiishooda. Sidoo kale Hinana waxay mar walba daryeelaysaa walaasheed ka yar, taasoo aad u xiiseysa daawashada filmaanta jaceylka iyo sheekooyinka khiyaaliga ah. Habeen habeenada ka mid ah, iyadoo walaasheed seexinaysa misena uga sheekeynaysa sheeko xiise leh, ayaa walaasheed waxay aad u xiiseynaysaa filim jecel oo TV ka socday. Si lama filaana waxayna farta ku fiiqaysaa shaashadda iyadoo leh: "Wiilka filimka hogaaminaya waxa uu egyahay saaxiibkaaga." Hinana waxay bilaabaysaa inay xishooto markay hadalkaas maqasho, waxayna fahmaysaa inay si qarsoodi ah u jeceshahay wiilkaasi. Wiilkana waxaa lagu magacaaba Kayid, waana jilaa caan ah kana tirsan koox music oo ka dhisan dalka Jabaan. Kayid quruxdiisa iyo hibadiisii jilitaanka ayaa uu ku kasbaday taageerayaal badan, gaar ahaan gabdhaha, kuwaasoo aad u jeclaa isaga. Hinaanana waxa ay mar walba rajeynaysa inay xiriir la sameyso, laakiin dareenkeeda si sir ayay u qarsan jirtay. Xitaa saaxiibadeed Max iyo Zuzi uma sheegin. Inkastoo ay waxbarashadeed guulo badan ka gaartay, haddana waxa ay xiiseynaysaa daawashada filimada iyo heesaha Kadeed. Waqtigeedii firaaqada ah waxay ku qaadataa in isaga ay ka fikirto iyo sidii ay noqon lahayd haddii ay maalin uun la kulanto. Ugu dambeyn tiriyadeedii way urumoobaysaa, waxayna wicitaanka helaysaa saaxiibteed Zuzi, waxayna u sheegaysaa in aktarka caanka ah ee Kayid uu imaanayo iskuulkooda si uu filim ugu duubto. Waxayna kaloo u sheegaysaa inuu raadinayo dad dheeraad ah oo ardayda ka mid ah si ay uga qayb qaataan duubista filimkiisa. Markii ay hadalkaas maqashay Hinana, farxadeeda lama soo koobi karin, waxayna saaxiibteed u sheegaysaa in magaceed ay ku darto liiska ardayda ka qayb qaadan doona filimkaasi. Subaxii xigtay ee iskuulka, Hinana iyo Zuzi oo ay weheliyaan ardayda kale ee la xushay waxa ay gelayaan saf, waxaana laga dalbanaya inay matalaan arday ka shaqaynaysa shaybaar. Intaas kadib Susi ayaa Hinana u sheegaysa inay ku faraxsantahay inay la kulanto Kayid, laakiin Hinana way qarinaysaa dareenkeeda, mana muujin inay ku faraxsantahay inay la kulanto Kayid. Markii gabdhaha ay yimaadeen shaybaarka si filimka loo duubo, ayaa Hinana waxa ay isku dhacayaan Kayid, waxayna la yaabaysaa markii ay aragto. Kayidna si dhaqsi leh ayuu u raaligelinayaa, waxa uuna sii wadanayaa duubista filimkiisa, laakiin Hinana weli waxa ay la yaaban tahay inay taabatay qofkii ay si qarsoodi ah u jeclayd. Kadibna Kayid ayaa u dhoola cadaynaya, taasi oo iyada kasii yaabisay, waxayna aaminin la'dahay in waxaan oo dhan ay run yihiin iyo in kale. Markii duubista dhammaatay, Susi waxa ay weydiinaysaa Hinana haddii ay aragtay Kayid, laakiin Hinana waxa ay iska dhigaysaa inaysan dan kala helin, waxayna u sheegaysaa inaysan fiirinin xitaa. Susina waxa ay kula talinaysaa inay si fiican u fiiriso, maadaama uu yahay wiil aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Dhammaadka toddobaadka, Hinana waxa ay go'aansanaysaa inay waqti keligeed ku qaadato jardiinka ugu dhow. Markii ay cabaar nasatay, waxa ay aadaysaa suuqa, maadaama walaasheed ay u ballanqaaday inay u keeni doonto boombale. Muuqaalka xiga, Hinana waxa ay gelaysaa goob lagu iibiyo boombalaha, waxayna isku dayaysaa inay la baxdo boombalaha, laakiin wuu soo bixi laayahay. Markii uu harsan yahay oo keliya hal shilin si ay ula soo baxdo boombalaha, ayaa wiil wejiga u xiran oo muddo daawanayay Hinana ayaa waxa uu siinayaa tilmaan saxa sidii ay ula soo bixi lahayd boombalaha, taasoo u suurtagelisay in ugu dambeyntii ay hesho boombalaha. Tanina aad ayuu farxad gelinaysaa Hinana. Markii ay gadaal u jeesatay si ay wiilka ugu mahadceliso, ayaa waxa ay arkaysaa Kayid. Aad ayayna ula yaabtay markii ay aragtay qofkii ay si hoose u jeclayd. Islamarkaasna waxa ay bilowday in cod si sare leh ay ugu dhawaaqdo magaciisa, taasoo soo jeedisay dareenka taageerayaashiisii agtaagnaa. Kayidna si dhaqsile ayuu gacanta ugu qabtay, waxayna ka ordayaan meeshaas. Markii ay meel ammaana tageen, Kayid ayaa waxa uu sheegayaa inuusan rabin in meelahaan oo kale ay taageerayaashiisa ku arkaan, wuxuuna kale uu sheegayaa keliya inuu rabo inay saaxiibo noqdaan. Hinana ma aysan aqoonin waxa ay ugu jawaabto, balse way ka dhaqaaqday markii ay xasuusatay inay ka daahday daawashada filim ay jeceshahay oo ka socday tiyaatarka. Si deg deg ah ayay u carartay si ay u gaarto tiyaatarka. Intii ay ordaysay ayaa waxaa ka go'day kabteedii. Si kastaba ha ahaatee, way gaaraysaa goobtii ay rabtay. Kadibna waxay go'aansanaysaa inaysan dhaqin gacmaheeda, maadaama Kayid uu qabtay gacanteeda. Kadib si lama filaana, Kayid oo daba socday ilaa iyo tiyaatarka ayaa soo ag fadhiisanaya, waxayna wada sheekaysanayaan muddo yar. Intaas kadibna Kayid ayaa waxa uu siinayaa kabihiisii, maadaama iyada kabaheed ay ka go'een. Hinana ma rabto inay qaadato kabihiisa, laakiin Kayid ayaa ku khasbay inay qaadato. Ugu dambeyntiina way qaadanaysaa. Intaas kadib Hinana way u mahad celinaysaa, Kayidna wuu macsalaameynaya. Intaas kadibna wuu ka tagay. Maalintii xigtay, Kayid ayaa si lama filaana usoo booqday fasalka Hinana. Intii gabdhaha taageerayaashiisa ay la kheeliyeen farxad darteed, waxa uu dareenkiisa si gaar ah ugu jeediyey Hinana. Kadibna wuu usoo dhawaaday isagoo u keenay kabo cusub. Dadkii hareeraha joogay oo ay ku jiraan saaxiibadeed Max iyo Susi waxay aad ula yaabayaan dhacdadaasi. Kadibna Kayid ayaa waxa uu siinayaa kabaha isagoo u xiray, wuxuuna ku dhahayaa: "Waa hadiyad aan adiga kugu talagalay." Intaas kadibna Hinana waxa ay daba ordaysaa Kayid si ay ugu celiso kabihiisii hore, wayna u mahad celinaysaa ka hor inta aysan kala tagin. Kayidna waxa uu gacanteedii ku qorayaa nambarkiisa, wuxuuna ku dhahayaa: "Iga soo wac, xitaa haddii aad rabto inaad magacaaga ii sheegto." Isla habeenkaas Hinana waxa ay fiirinaysaa gacanteed, waxayna dareemaysaa farxad. Kadibna waxa ay wacaysaa nambarkii ku qornaa gacanteed, iyadoo rajeynaysa in Kayid uu ka qabto telka si ay ugu sheegto magaceeda, laakiin nasiib daro nambarka wuu dinsan yahay. Dhanka kale, Kayid waxa uu waqti la qaadanaya saaxiibtiisii hore laguna magacaabo Daisy, oo sidoo kale iyadana ah qof caan ah, waxayna ka wada hadlayaan filim cusub oo ay labadooda soo wadaan. Maalintii xigtay, Hinana waxa ay dhaqaysaa nambarkii ku qornaa gacanteeda, waxayna rumaysatay in Kayid uu rabo inuu dareenkeed ku ciyaaro. Dhanka kale, Kayid waxa uu ku sugnaa gaarigiisa xili filim la duubayey. Maamulihiisna waxa uu siinayaa talo isagoo leh: "Waa inaad si caqli leh uga fiirsataa wax Kasta oo aad ku samayso goobaha dadweynaha, maadaama uu yahay jilaa sumcad ku leh dadka dhexdiisa. Si kastaba ha ahaatee, Kayid ma dhegaysanayo hadalka maamulihiisa, maadaama uu arkay Hinaano oo wadada socotay, wuxuuna si deg deg ah uga soo baxay gaarigiisii, wuxuuna u soo dhawaaday Hinaano. Kayidna waxa uu la yaaban yahay sababta aysan usoo wicin ilaa iyo hadda. Hinaanana waxa ay tusaysaa koolashii ay wacday, iyadoo uu sheegtay inay dhowr jeer soo wacday, laakiin isaga telka uu ka dinsaday. Kayidna waxa uu ogaanayaa in si khalad ah uu u qoray nambarkiisii hore, haddana waxa uu rabaa inuu nambarkiisa cusub u qoro, laakiin Hinaana hore ayay uga xanaaqday, waxayna ka qaadanaysaa telka, waxayna uga digaysaa inuusan dareenkeed ku ciyaarin, waxayna u sheegaysaa inay hore u jecleed laakiin hadda aysan jeclayn. Kayidna si uu raaligeliyo wuu shuminayaa. Hinaanan waxay la yaabaysaa shumiskani lama filaanka ah, laakiin waxba ma aysan dhihin. Kayidna waxa uu sheegayaa inuu aad u xiiseynayo inuu mar un ogaado magaceeda. Tan iyo markii ugu horreysay ay isku dhaceen, Kayid dareen gaar ayuu u qaaday Hinaana. Markii ay intaas maqashay, Hinaana way u dabaacday. Ugu dambeyntiina waxa ay u sheegtay magaceedii. Maalintii xigtay, Hinaana waxa ay soo xiranaysaa dhar qurux badan, maadaama ay Kayid balan la leedahay, kaasoo uga yimid gurigeedii. Hinaana waxay la yaaban tahay meesha ay u socdaan, balse Kayid waxa uu ku dhahayaa: "Sug oo arag meesha aan u socono." Hinaana waxa ay la yaabtay markii Kayid uu geeyey gurigiisii. Weligeedna ma arkin guri sidaan u weyn misena sidaan u qurux badan. Kayidna weligiis gabar uma kaxaynin gurigiisii. Intaas kadibna labadoodii way sheekaysanayaan iyagoo daawanaya filim jacayl. Kadibna Kayid ayaa waxa uu ku seexanayaa Hinaana garabkeedii. Daqiiqad kadib maamulaha ayaa yimid, wuxuuna la yaabayaa in Hinaana uu ku arkay goobtani. Markii uu weydiiyey Kayid ayaa waxa uu sheegayaa in Hinaana ay tahay saaxiibtiisii. Arrintaasna waxa ay ka yaabinaysaa maamulaha iyo Hinaana lafteeda. Intaas kadib Hinaana markii ay baxday, maamulaha ayaa waxa uu Kayid kula talinayaa in sumcadiisa uu ilaaliyo, maadaama uu yahay qof caan ah. Haddii dadka ay ogaadaan xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Hinaana, ay sumcad xumo u keeni karto. Laakiin Kayid danka ma lahan waxaasoo dhan, wuxuuna u sheegayaa maamulihiisa in Hinaana ay tahay jeceylkiisii. Maalintii xigtay, Hinaana oo iskuulka ku sugan ayaa waxa ay helaysaa fariin kaga timid Kayid, wuxuuna u sheegayaa inuusan la hadli karin dhowr maalmood, maadaama uu ku mashquulsan yahay duubista filim cusub. Tanina waxa ay ka naxinaysaa Hinaana, maadaama ay rabtay inay waqti la qaadato. Maalintii fasaxa, Hinaana waxa ay caawinaysaa saaxiibkeed Max. Maxna waxa uu sheegayaa inuu jecel yahay, laakiin Hinaana uma qaadan si dhab ah waxa uu sheegaya Max. Intaas kadibna Max ayaa waxa uu helayaa wicitaan laga dalbanayo inuu diyaariyo uwax. Markii Hinaana ay geysay uwaxa meeshii laga soo codsaday, waxay ogaanaysaa in meeshaasi ay tahay meel filim lagu duubayo. Kadibna waxa ay arkaysaa Kayid oo shuminaya gabar, taasoo ah Daisy, saaxiibtiisii hore. Inkastoo ay filim tahay, haddana Hinaana way ka xumaanaysaa arrinkaasi. Markii ay rabtay inay baxdo, Kayid ayaa arkay, wuuna daba ordayaa. Markii uu u kaxeeyey meel gooni ah, waxa uu sheegayaa in waxaanoo dhan ay yihiin jiliin, aysan ka welwelin. Kadibna waxa uu dhunkanayaa sankeedii, isagoo ku leh: "Laga bilaabo hadda qof kale uma dhowaanayo oon adiga ahayn." Dhanka kale, Daisy ayaa meel fog ka arkaysa, mana ku farxin waxa ay arkayso. Intaas kadibna Hinaana markii ay guriga ku laabatay ayaa waxay wicitaanka helaysaa Kayid, wuxuuna weydiinayaa in ay rabto inay mar kale kulmaan, laakiin iyada way ka diidaysaa, waxayna uu sheegaysaa inay tahay dhalashada saaxiibkeed Max. Dhanka kale, Suzy ayaa waxa ay Max ku dhiirigelinaysaa in mar kale uu dareenkiisa la wadaago Hinaana, laakiin Max aad ayuu walaacsan yahay, maadaama markii ugu dambeysay ay ka diiday. Intaas kadibna waxa ay u dabaaldegayaan dhalashada Max, laakiin si lama filaan ayaa waxaa goobta yimid Kayid. Qof kastana wuu la yaabay imaanshiyihiisa. Intaas kadib waxa uu la soo fadhiistay iyaga, waxa uuna shaaca ka qaaday in Hinaana uu xiriir la leeyahay Max. Markuu intaas maqlay aad buu u niyad jabay. Intaas kadib Kayid iyo Max markii ay keligood noqdeen, Max ayaa waxa uu Kayid weydiinaya inay dhab ka tahay jacaylka uu qabo Hinaana. Kayidna waxa uu ku dhahayaa: "Waa iga dhab." Si kastaba ha ahaatee, Max ma quusanayo, maadaama uu isagana aad u jecel yahay Hinaana. Maalintii xigtay, Hinaana waxa ay booqanaysaa guriga Kayid, laakiin waxay aad ula yaabtay markii ay aragtay Kayid oo suuliga ka soo baxay isagoo qaawan. Si deg deg ah ayayna indhaha uga qabsatay, laakiin Kayid waxa uu bilaabay inuu la kaftamo. Intaas kadib labadoodii waxa ay wada qaadanayaan waqti qurux badan. Kadibna Kayid ayaa waxa uu Hinaana siinayaa furaha gurigiisii, waxa uuna ku dhahayaa: "Waad soo booqan kartaa markii aad kelinimo dareento." Hinaana farxadeeda lama soo koobi karin. Galabkii markii la gaaray, Kayid waxa uu ka fogaanayaa saaxiibadiisii, keligiis ayuuna khadaynayaa. Tanina wuu ka murugoonayaa, maadaama ay horey ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow. Fiidkii markii uu guriga kusoo laabtay, waxa uu xasuusanayaa waqtiyadii uu la qaatay saaxiibadiisii. Filimka waxa uu dib ugu laabanaya dhacdo horey u dhacday, waxaana la ogaaday in Kayid uu go'aansay inuu ka baxo kooxda, maadaama uu rabay inuu diiradda saaro xirfadiisii jilitaanka. Tanina waxa ay sababtay khilaafka u dhexeeya isaga iyo kooxdiisii. Kooxdana waxa ay lumisay xubin muhiim ah, maadaama Kayid uu ahaa qofka ugu caansan kooxdiisii. Dhanka kale, Hinaana waxay go'aansatay inay booqato Kayid gurigiisii. Si kastaba ha ahaatee, markii ay guriga gashay waxay aragtay kabo dumar, wayna la yaabtay markii ay aragtay Kayid oo shuminaya Daisy. Isla markiiba way ka carartay gurigiisii, laakiin Kayid ayaa kasoo daba orday, balse Hinaana ma aysan rabin inay la hadasho, waxayna mar kale u sheegaysaa in uu rabo keliya inuu dareenkeed ku ciyaaro, wayna ka tagtay. Maalmo badan ayaa kasoo wareegatay, Hinaanana aad ay u murugoonaysaa, welina gurigeedii kama soo bixin. Kadib Max markuu ogaaday xaaladda Hinaana, waxa uu tegayaa gurigeedii, wuxuuna laabta gelinayaa Hinaana, wuxuuna kula talinayaa inay isaga harto Kayid, maadaama uu keliya dhibaato ku hayo. Intaas kadibna wuxuu mar kale u sheeganayaa dareenkiisa iyo inuu jecel yahay, laakiin Hinaana layaab ayay la noqotay. Marna uma arkin Max inuu jecelkeed noqon karo, keliyana waxa ay u haysatay inay saaxiibo yihiin. Markii ay wax jawaaba bixin weyday, Max waxa uu ogaanayaa xaaladda adag ee ay ku sugan tahay, sidaa darteedna wuu ka tegayaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Daisy ayaa waxa ay soo booqanaysaa Hinaana, waxayna labadoodii fadhiisanayaan hara agteed si ay ugu wada hadlaan wixii dhacay. Daisy waxa ay rabtay Hinaana ay ka harto Kayid, maadaama iyada rabtay inay isla joogaan. Hinaana iyadoo murugsan ayay ka aqbashay, iyadoo aaminsan inaysan la tartami karin Daisy, maadaama ay tahay qof caan ah. Si kastaba ahaatee, Daisy way isdhiibaysaa, waxayna u sheegaysaa runta oo ah Kayid inuu diiday in Daisy uu xiriirkoodii hore soo celiyo. Sidoo kalena waxa ay u sheegaysaa in iyada ay shumisay Kayid. Daisyna waxa ay sidoo kale fahmaysaa in Hinaana ay si daran u jeceshahay Kayid, sidaa darteed way ka haraysaa. Markii ay hadalkaas maqashay Hinaana, waxa ay garatay inay si xun ula dhaqantay Kayid, waxayna go'aansatay inay saxdo khaladkeedii. Habeenkii Kayid ayaa waxa uu tagayaa gurigeedii, wuxuuna karaaligelinayaa wixii dhacay, wuxuuna u sheegayaa in iyada kaliya uu jecel yahay ee uusan Daisy rabin. Hinaana iyadana sidoo kale way raaligelinaysaa maadaama ay si xun ula dhaqantay. Ugu dambeyntii labadoodii way heshiinayaan. Maalintii xigtay Kayid ayaa waxa uu kiristay goob madadaalo si ay Hinaana ugu raaxaysato, waxayna ku wada ciyaarayaan dhammaan qalabkii halkaas yaalay, waxayna ku wada qaadanayaan waqti fiican, waxayna sidoo kale aadayaan goobaha filimada lagu daawado. Xilligii fasaxana waqtigooda waxay ku wada qaadanayaan gurigiisii. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta ayaa waxa ay soo bandhigaysaa war xun oo ku saabsan Kayid. Hinaanana waxa ay gurigeedii ka daawanaysaa wararka, halkaasoo wariyuhu uu shaaca ka qaaday in Kayid uu xiriir la leeyahay gabar iskuul dhigata, taasoo sharci daro ah. Kayidna dhibaato daran ayuu galay, waxayna arrintani halis gelin kartaa xirfadiisii. Dhanka kale, Kayid isagoo raba inuu Hinaana hadiyadda dhalashadeeda u geeyo ayaa waxaa warka gaarsiinaya maamulihiisii. Hinaanana iyadoo u bakday Kayid ayay wacday, laakiin Kayid warbaahinta ayaa hareeraha ka socotay, iyagoo weydiinaya in xiriirka uu yeeshay ay run tahay iyo in kale, laakiin Kayid wax jawaab ah ma bixinayo. Maalintii xigtay maamulaha ayaa waxa uu imaanaya Hinaana isagoo ka codsanaya inay ka fogaato Kayid. Habeenkaasi Hinaana waxa ay ka fikiraysaa waxa uu maamulaha u sheegay. Ugu dambeyntiin waxa ay qaadatay go'aan, waxayna la kulmaysaa Kayid iyagoo go'aansatay inay kala tagaan, waxayna u sheegaysaa in waxyaabahani ku dhacaya Kayid ay iyada sabab u tahay. Dhacdadani waxaa kasoo wareegatay 3 sano. Kayidna hadda waxa uu noqday aktar caalami ah oo si fiican dadka ay u yaqaaniin. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo dabaaldeg ku jira ayaa maamulihiisa waxa uu siinayaa warqad uu usoo qoray Max. Warqadan waxaa ku qornaa tan iyo markii ay kala tageen isaga iyo Hinaana, mar walbana Hinaana waxa ay daawan jirtay filimadiisa habeen iyo maalin. Sidaa awgeedna Max waxa uu rabaa inuu heshiisiiyo Hinaana iyo Kayid. Warqadan waxaa sidoo kale ku qornaa in Hinaana ay aadi rabto goob filim lagu daawado, Maxina uu rabo in Kayid uu halkaas yimaado si ay u kulmaan. Intaas kadib Kayid waxa uu tagay goobtii filimka, laakiin nasiib daro filimka mar hore ayuu dhammaaday, Hinaanana mar hore ayay ka tagtay meeshaasi. Intaas kadib isagoo niyad jabsan ayuu gurigiisii kusoo laabtay, laakiin nasiib wanaag waxa uu arkaya Hinaana oo gurigiisii ku sugan. 3 sano kadib labadoodii way kulmeen. Intaas kadibna waxa uu sheegayaa in maanta laga bilaabo aysan jirin cidna kala geyn karta, waxa uuna siinayaa kaba khaali ah oo ugu talgalay iyada. Intaas kadibna waxa uu ka codsanaya inuu guursado. Ugu dambeynta iyadana way ka aqbashay codsigiisii. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Sidee buu ku leeyahay filimkani? Qaybta hoos inoogu reeb. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelka, fadlan subscribe dheh, muuqaalkana like sar si uu meel dheer u gaaro. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xigaha. Nabadgeliyo.